Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Talow caawa miyaa gabiyaa mise waan geeraaraa? Ragga way afbaa gabay. Waxaan filayaa meesha waxaa ka dhacay aftahanimo, abwaanimo iyo duco iyo talo, intaaba waan taageersanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa, waan aad iyo aad uga cudur daaranayaa, canaan badan baa igu dhacday caawa, aad baa uga xumahay, sababtoo ah way garteen dadku, waxay yidhaahdeen hotelka lagu yaryahay, waxay jeclaayeen inaan hoolkii weynaaye masuul u qabto, way iga saxsanaayeen. Waxaan ka raali gelinayaa intii bannaanka ka noqotay iyo intii runtii soo gaadhi weyday. Waxaan leeyahay waa raali gelinayaa. Waxaase ku filan intayni joogtaa idin matasha. Muran musharax madaxweyne oo madaxweyne mustaqbalka dhow, waxaan ku faraxsan marka horaan doonaya inaan hambalyeeyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee weli isagiyo sii jooga inoo ogolaado dhabarka ka taabtay, weliba aynu isticmaalno inaynu nidhahno madaxweynaha marka qaad ku hadlo inano Muuse weli kursigii furin. Madaxweyne, waad ku mahadsantay madaxweyne. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha Hodale oo runtii odayga meeshana ahaa, kaalmo fara badan ka soo qayb qaatay, cuqaashii iyo salaadiintii iyo ugaaskii, dhallinyaradii aada u abaabushay ee ka shaqaysay labadii diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, iminkana u diyaara inay abaabulaan ee dhexda u xidhay, qorshahoodina wac yahay. Waa ku mahadsantii baan leeyahay, aad baan ka mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay wixii la odhan lahaa waa la dhameeyey. Ka iga dambeeya, hadduu qof iga dambeeya iga horreeya wuxuu odhan lahaa, waxaan filaya waa la gabagabeeyey. Kol hadday caawa isku dhacday ducadii waalidka ee tufka lahaa halka laga sheegay, abtiyaashiina ay isugu soo dareen, waxaan leenahay haniyan laka, haniyan laka, Ilaahay inta ka hadhina ha ku gaarsiiyo. Waxaan jecelahay inaan xuso hal shay. Halkan inuu soo gaaro murashaxu may sahlanayn, manay dhib yarayn. Tan iminkaa waxaa ka horreysay tu ka daran oo dab iyo dhagax ahayd oo ahayd alabaqa ayay ku jirtay, si laga soo saaraa dalcaddaa uu ka soo baxay may sahlanayn. Waxayse muujisay oo ay bartay dulqaadka iyo dadaalka uu lahaa ayaa dheeraysiiyey. Inamaan adeer u ahay oo uu ka mid yahay ayaa tartamayey oo la kala reebayey, midun baa heli lahaa. Waxaan jeclay maanta inaan ku reebo godobtaasi anoo ku haya afkii meesha ilaalinaya. Idinkuna insha Allahu tacaala carruurta, waalidku markuu carruurtay oo qaatan yihiin ee wax siinayo, dee midunbaa afka u geli karaa hal mar. Inta kale ballan baan idinka qaadaynaa doorka dambe inaan idinkala heshiino ee taa ku abshira. Waxaan jecelahay intaanan ku soo dhaweynin guddoomiyaha inaan hal shay xasuusto oo runtii aada u qiimo badan. Tartankii doodii ka dhacday habeenkii dhaweytoole murashaxiinta loo qabtay oo runtii qaranka Somaliland sumcadii magaco yeelay, tiifiyadii ururadii soo qabanqaabiyey ee suxufiyiinta isu tegey iyo wariyaashii socodsiinayeyba, waxaan uga mahadnaqaynaa inay idin qabateen, ay qurux ku dhacday, ay sharaf ku dhacday. Waxaa soo galay suuqa dacaayad odhanaysa waxaa la yidhi hala dhaariyo wariyaha. Xaashaa caleyk, Kulmiye ma geyo, mana odhan karo, guddoomiyaha murashaxuna ma odhan karo. Waa xisbiga Kulmiye u taagay. Xukuumaddani waxay qadarisaa oo ilaalisaa saxaafadda, way kobcisay, waanay soo barbaarisay, waanay tababartay, waanay maalgelisay. Annaga nagamuu soo bixin, manay dhicin. Taa waan ka raali gelaynaa. Waxaan jeclay inaan ku soo dhaweeyo murashaxa guddoomiyaha, haddii Ilaahay idhaahdo, kusoo dhaweeyo.